Nin madax ah, madaxweyne beenlow ah, madaxweyne beenlow Ilahay qiyaamaha ma arkayo. Adi dadka ku sacbiyaan, hay ha ku dhahaan, wasiiraa tahay, hogaanka adahay, dadka ummadda wasaaradda beenaa u sheegaysaa, xildhibaanaa tahay, tvdaas oo goraysaa, dadka been u sheegaysaa, halagu arka keliya. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay soo hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha la isku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihiin cadaalad daray ku dhisan yihiin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis waay mar kale haddaan hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayn. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahay inuu naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheegayo. Waxaa noo soo dhammaaday xalaqad aan kaga hadlaynay in la taageero dhaalimiinta. Caawa waxaan bilaabaynaa xalaqo kale aan kaga hadlayno masale kale iyaduna muhiim ah oo ah atacaawun cala alithmi, dembiga in laiskugu gargaaro. Maxaa farqiga u dhexeeya nin dhaalim aad taqaanid, oo aan mithaal usoo qaadano dadka siyaasiyiinta ah oo mar kasta aan Ilaahay kaga baqaynin kursiga ay ku fadhiyaan, inaad u sacabtuntid dhibkay leedahay. Waan kasoo sheekeynay in cadaabka qiyaamaha lagula soo saarayo adigoo isdhahaya xukun ma u dhowaanin ayaa aad taageertay oo ahayd walaa tarkunuu ila aladiina dalamuu. Ilahay qur-aanka noogu sheegay inaad ag fariisanin oo aad dadka dhaalimiinta ah. Xalaqada maanta aan ka hadlayno aan bilaabi doono waxay tahay atacaawun cala alithmi, inaad qof haddana ku kaalmaysid dembi. Sidaad la socotaan, waxyaabaha Ilahay subxana wa tacala nagu addoonsado waxaa weeye atacaawun cala taqwa, albiri wataqwa, samafal iyo wax kastoo cibaado ah oo Ilahay loogu dhowaanayo in laisku kaashado waa diinteena asaasiyaadkeeday ka mid tahay oo Ilahay subxaana wa tacaala nagu amray. Markuuna amrayay aayaddaas nagu amrayay oo Ilahay subxana wa tacaala tacaawun cala albiri wataqwa nagu amrayay, wuxuu raacsiiyey walaa tacaawun nahyi ayuu raacsiiyey. Oo aayaddaas waxaa leeyahay amar iyo nahyi ayaa ku jira. Oo aayadda marka hore Ilaahay subxana wa tacaala wuxuuna leeyahay watacaawanu cala albiri wataqwa, waxaa isku kaalmaysaan wanaagga iyo samafalka iyo taqwada, cabsida Ilahay isku kaalmeeya, oo qofka qofka kale inuu ku dhiiriyey cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidaalika biriga iyo taqwada waxaan hadday kulmaan waxa weeye laba macno, waa idaa ijtamaca tafaraqa al dhahaa, oo markaas samafalow noqon lahaa. Laakiin biriga keligiis markii meel lagu sheego, laysa bira an tuwallu wujuhakum markii la dhahayo, markaasoo kale taqwo wey, taqwada Ilahay noqonaya birka keligiis markii la sheego. Saas daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu addoonsanayaa aayaddaas nagu farayaa inaan samafalka isku kaalmeyno. Maxaa yeelay adduunkaana ujeedid Ilahay subxana dadku waa isku imtixaanay, dadna aqniyo ka dhigay, maal buu siiyey. Maalkaas qaniga laga dhigay ma aha inay dadka ka fali badan yihiin, ayagaa masaakiinta lagu imtixaanu ku yahay maalkaas. Qolana Ilahay faqiiro ka dhigay, faqriga ayagan lagu imtixaanaya. Marka waxaa la doonayaa inaan iskaalmaysan karno oo aan isku kaalmeyn karno samafalka, oo maanta uu qofka kasta oo khaasatan dadka muslimka oo nabiga alayhi salam ku tilmaamay mathalu lmu'miniina fi tawaaduhum wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali jasadin waaxid. Maanta dad badana dhibaataysan oo waddanka ku dhibaataysan, markaad aragtid youtubeyada wax lasoo dhigayo, cala alaqal qofka hadduu wax qaban karan xataa inuu cala alaqal uu ku caawino qofkaas inuu gudbiyaa dadka kale oo wax u sheegaa oo yidhah war haddaa wax kaalmeyn kartaan, ama uu ka qiiraado oo markaas ka danqadaana, waa iyadan ajir uu ku helaya. Maxaa yeelay ajirka keli laguma helo sadaqaad bixisa keliya. Qofka muslimka ah nabiga alayhi salatu slam ku tilmaamay ka mathala jasadin waaxid, waxaa la doonayaa inay kala damqatid nin muslim dhib ku dhaco. Abaar markay dad ku dhacdo, dad markay daad qaadaan, dad markay biyo dhibaato ay gaarsiin, webi markuu soo fataho, inaad ka damqatidaa la doonayaa. Taasaana la amraya. Marka waxaa laleeyahay birka samafalkaas isku kaalmeeya oo.
Oo Ilaahay subxana wa tacaala ninkan lacagta lagu siiyey waa lagugu imtixaanaya, dadka maad bixinaysaa mase adiga iyo carruurtaada iyo anaaniya naqanaysaa. Saas daraaddeed waxaana lagu waajibay zakana lagu waajiba, waajib nagu ah oo ninka bixi waaya dimbaabay. Maalka adiga shaqaysatay ayaa maskiinka wax loogu waajiba, lagu yiri maalkan tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim, siduu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkaada masaakiinta aqniyada laga qaadaya, dadka masaakiinta lagu celinaya. Haddana waxaana la yiri, waxaana la amray watacaawunu cala albiri wataqwa. Haddana taqwada, cabsida Ilaahi subxana wa tacala waxay u baahan tahay kaalmo. Shaydaanka mar kasta wuxuu jecel yahay, inamaa yaakulu alghanamu adibu min alghanami alqaasi, yur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhurwaag wuxuu ariga la baxaa kan goonudaaqa ayuu la baxaya, laakiin ariga markay wada joogaan, jamcu yihiin, majmuc yihiin, ma soo dhexgeli karo, laakiin mid banaan daaqa u raadsanaya. Saas daraaddeed waxaana leeyahay war cadowga islaamku waa badan yahay, iskaashada oo midooba oo islaamnimo fiiriya. Intaas ayaana la amraya. Marka taqwada Ilahay lagu kaas wey, oo salaada markaad tukanaysa kaliga ha tukanin, oo waxaa la tukataa jamaaca raadi, oo salaatu ljamaacati afdal min salaati alfadi bi 27 daraja waliba 25 daraja. Salaada keliga aad tukanaysid iyo tan jamaacada 27 ama 25, si riwaayadaha kusoo arooreen, ayay ka fadli badan tahay. Marka tacaawunkaasaa la doonayaa. Waxaa kale ay ku fasiraan culamada atacaawun cala taqwa, waxaa ka mid ah qof gafaay haddaad aragtid inaad tidhahdo walaalo Ilahay ka cab, ittaqi illaah, inaad gacanta qabatid oo tacaawunkay kamid tahay. Aad tidhaahid walaalow xaaraantan aad ka ganacsanaysid, kursigan xaaraanta aad ku raadinaysid, laaluushkan aad bixinaysa kursiga ku raadsanaysid, laaluushyaa la bixiyaa laleeyahay. Marka dadka ka bixiya iyo kan ku caawiya iyo kaasaa laga hadlaya. Waxaa laleeyahay marka waxaasoo kalena qofka aad tidhaahid taqwada ku kaalmeeya waa macnaheeda. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii khamrada cabay wuxuu yidhi walaalkiina shaydaanka ku kaalmeynina, macnaha taqwada ku kaalmeeya, shaydaanka ku kaalmeyn. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray aayadda markii amarkaas la bixiyo oo ah samafalka iyo taqwada inaan isku kaalmaysano, ayaa laba nahyi la daba dhigay haddana: walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Laba waxaa la yidhaha isku kaalmaysanina. Ithmi muxuu yahay? Ithmi waxa waa gaf wey, xaaraan Ilaahi subxaanahu watacaala la gelayo, xaaraantaas ama dembi laga waa ithmi, waa dembi, dembi Ilaahay laga galay iyo mid bini aadam laga gala waa lagu camima halkaas. Waxaa leeyahay nin muslim oo la dhibaateynayo oo dembi laga gelayo ama xoolihiis la xoogayo ama la sirayo ama la khayaano loo sameynayo ha ka qaybgelina, lagaa ranaahiyey. Oo waxaa leeyahay Ilahay walaa tacaawanu cala ithmi, ithmikaas wey. Oo ama kii Ilaahay laga gelayo oo qof aad arkaysidoo xaaraan dhahayo oo ribo inuu qaato raba, adhahaysa ribada anaa kuu qoraya, foomka keena kuu buuxinaya, Yurub ay ka socotaa, bangigaana riba inaa ka qaata rabaa, wuxuu li an ma qaadanayo, maya maya, ninkaana u qora ribada. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ninka qoraya xataa waa ku jira ribada. Maxaa waay? Anta tacaawunta cala alithmi, dembiyaa ku caawinta. Aayadda qur-aanka aheedaa beenisay, qiyaamahana idaa ku hor imaanayso beri aayadda oo dhehaysa Ilaahay subxana wa taala addoonkan waa tukan jiray, wax waa samayn jiray, laakiin aniga ma idabaqi jirnay ku leedahay. Halkay gelaysaa marka? Ima dabaqi jirin. Maxaa yeelay qur-aankan waa shaahidun calayka, inuu ku markhaati kuu noqonaya, siduu marka wax kastoo kugu markhaati furayaan. Qiyaamaha Ilaahay subxana wa tacaala markhaatiyaasha meel dheer lagama keenayo, wax kastaa laga hadal siinaya, gacantaada hadlayso oo lugtaada hadlayso. Antaqana Allah aladii antaqa kula shay, saas leeyihin, Ilaah naga hadalsiiyey. Lima shahidtum calayna markii la yidhaho, waxay Ilaah naga hadalsiiyey ay dhahayaan. Idan waxaa laleeyahay marka ithmiga laba kala qaad. Marka kii dadka lagu dhacaya dadaa ka qayb qaato. Annaga haddaa Soomaali nahay, waxaad moodaa kan dembiga waxaan xoogga saarnaa kaliya kan anaga Ilaahay ka galayna. Haddaad aragtid nin Ilaahay dembi ka galaya, waxaa leedahay ama uu ribo qaadanayo, waxaa leedahay ma ku kaalmaynayo ninkan waa sheekh gaariga wuxuu wataa, kaniisa u socdaa, gaariga kuma qaadayo uu leeyahay. Maxaa yeelay ninkan kaniisa wuxuu qamro ayuu kalaabka ayuu qamro ka wataa, qamro u socdaa inuu soo cabo, ma geynaya meesha, dhinacaasuu ka qaadanaya, dhinaca uu xaqa Ilaahay laga galaya. Maxaa yeelay in kaniisa la aado iyo in qamro la cabo iyo in ribo la qaato iyo waxaasoo kale waxa weeye waxyaabaha Ilaahay dembigii laga galaya wey. Laakiin ninkaas saas dhahayo oo dhahayo sheekh ma qaadi karaa taxi, magu qaadi karaa nin qamro meel qamro ma geyn karaa ama ma kasoo qaadi karaa? Su-aalaha hadda Yurub annaga nastana lagu wareeriyey oo mar kasta oo nala weydiinayo, ninkaas waxaa laga yaabaa nin in adeerkiisa oo ogsoon oo laaluush qaato oo taageera, taas buu ku weydiinaya. Marka wuxuu macnaha waxaa ka maqan xaqa bini aadamka. Laba qof ayaa kursi u tartamayso, waxaa la rabaa shahaada zuur inaan naqanin oo walaalkaad amaanin. Fadhi kudiru joogaa, website uu joogaa, walaalkiisuu amaananaya kaliya.
Si uu ninka kale meesha ugu rido. Madaxweynaha uu qabiilkiisa u amaananaya, madaxweynaha kale oo qabiilkiisa inuu dhaco rabaa, kanna sidoo kale. Ninkaas marka wuxuu ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay kiniisada taxiyaan wadaa, taksila ahee ee kiniisada ma gey karaa gaalo? Kiniisad wax ka darnaa geys. Maxaa yeelay xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala mabniyatun bilmusaamax uu ku dhisan yahay. Nin oo Ilaahay dembi ka galay ma Ilahay inuu cafiyo u badan tahay. In Allaha laa yakfir an yushrika bihi wayakfir maa duuna dalika liman yashaa. Ilahay inuu cafiya laga yaabaa kan khamrada cabaaya, kan salaada ka tagay, kan oo ribada qaaday, Ilahay inuu cafiya laga yaabaa. Laakiin Ilahay marna ma cafinayo kan aa ka eexatay adiga oo aad sahaado zuurka u gashay oo aad nin kale booska ugu qaaday oo walaalkaa uu furdada joogo oo laaluush dadka lacagta ka qaato oo xafiiska kan fadhiyo aad dhehaysid noo soo marsuuf, ama islaantii ninkaas lacagtaas xaaraanta soo siinayo ay ka qaadanayso. Laakiin inta markay joogto ku dhehayso, "Sheekh, ilmihii khansiira la siiyaa." War khansiir wax ka weyna cunaysaa. Maxaa yeele xuquuq Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku xadgudbaysaa. Qadka telefoonka la leeyahay. Halow, halow.
Halo.
Ah, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamaya shiikhii baa.
Ha. TV.
Qofkaan lay gudbin talow shiikhii in adeerow.
TV-ga iska gaabi, waa kula telefoonka kala hadlaya. TV-ga iska bakti.
Ah, shiikhow, asalaamu calaykum, aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay horta firdowsaha kaa waraabiyo.
Allahuma aamiin, jazaka Allah khayr wa iyaakum, adigan sidoo kale.
Shiikhow.
Ha, waa ku maqlaa.
Sheekhow.
Waa ku maqlaa, ha.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal baan doonaya ku weydiiyo adoo raaliya. Su-aashuna waxay noqonaysaa, waxaa jirta inan aan aada u jecelahay, reerka iyaguna ilama doonayaan, marka meel qurbaana waan deganahay. Marka ma waalidkan taladooda maqlaya on qaadanayaa, mise inanti maadaamaan jeclaan isku dhownahay, de nin dhalinyaraan aan ahay oo xaara ma garanaysa xaaraana aan iska diidayo, maan guursanaya waalidka oo aan diidan, mise maxay ahaaday
Waalidka sababta kugu diidan yahay ma ii sheegi kartaa?
Sababtay igu diidan waxay leeyihiin way kaa weynti, wax kala ma sababeynaya, waa weyni
Marka waxa kuu diidan waa waalidkaa miya, waalidka mase waalidkeeda?
Waa waalidku, ha. Waxay leeyihiin markaa gabadhaa iska daa, raali kama nihin.
Kaaga. Ah, kaaga waalidkaa wuxuu ku leeyahay islaanta waa kaa weynti, raalli kama nihin.
Ha.
Nacam, xaqiiqatan guurku waa choice qofka oo ikhtiyaar uu leeyahay weeye. Qof hadduu wax jeclaado oo wax rabo inuu qof Ilaahay qalbigiisa inaan fiiri jaceylka qofka asaga ma laha, Ilaahay qubuurta ku abuuro oo Ilaahay subxana watacaala qalbiga geliya. Marka waalidka ma wanaagsana inay arrimahaas dhex galaan, ma wanaagsana qof laba qofood oo xalaal ah isku raadinaya inay marka laba talo ayaa soo jeedinaya. Talana waxaan adaan ku siinayaa wiilka. Sharci ahaan haddaa guursatid gabadha, wiilka weli uma baahna asaga. Sharci ahaan haddaa ratid wiilka weli uma baahno. Gabadh reerkiisa hadday yidhaahaan gabadhaasa guursan, macnaha gabadha hadduu uu rabo guursan karaa, asaga weli uma baahno, gabadha ayaa weli u baahan kaliya. Laakiin talada aan waalidka siinaya waxay tahay, war guur xalaal ah dad doonaya ha hor istaagina. Qofkan asay dhibaysaa, islaanta ka weyn asay dhibaysaa, idinka niima dhimayso, asagay ay dhibaysaa, waana ku leedihin inaa waanisaan. Adiga taladan kusiina waxay tahay waalidkaa waanadooda qaado. Haddaa nin dhalinyaro tahay oo aad weli dadka hadda dhalinyarada saa sheegta aad tahay, waxaa ku wanaagsan waalidkaa taladooda mar kasta kuma khasaaraysidii qaado hadday dantaada ay ka fikirayaan. Hadday laakiin qabiil iyo wax kale ay wataan, markaas guursaan ku dhihi lahaaba. Laakiin hadday tahay inay adiga noloshaada ka baqayaan ama ay kaa dhaadhicin karaan inay reasonki wax ku rabaan ay jiraan, inaad waalidkaada adeecdadu waa wanaagsan tahay. Haddaad waalidkaaga su-aasha aan kusoo waa kugu soo khatimaya iisu, haddii aad waalidkaaga wax kasta ku adeeci jirta marka oo aad baar u ahayd oo wax kasta aad baar ugu ahaydna, tanna baar ugu noqo.
Shiikhow, su-aal kale ma ku weydiin karaa?
Ha.
Marmar baa jirta adoo salaada tukadaya inuu dareenkaagu iska kaco, salaadu miyay kaa jabaysaa?
Cudubilis markaas shaydaanka cudubilis insha Allah. Nacam, dhinaca kale hallow. Acuudu billahi min ashaytaan, dhinaca kale tufaysaa oo markaas waa kaa tegaya insha Allah. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum salaam.
Haa shiikho, waxaan rabaa, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Muqdisho.
Waa garta. Hay, TV-ga ha dhegeysan, telefoonka hadal.
Haa, okay. Sheikh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex su-aalood. Marka koowaad waxaa waaye, marka koowaad waxaa waaye, sheikh, salaada maxay ahayd cishaha oo gadaal loo dhigaayo dhib miyaa?
Tan koowaad. Ilaa iyo habeenkii saq dhexdiisa hadaa gaarsiisa dhib mala, waa loo dhigi karaa.
Yo kula dhaafin
Waa gartay. Haye.
Niska dambe yo kula dhaafin insha Allah.
Insha Allah. Su-aasha kaleeto waxay tahay timaha kalar ma la marsan karaa?
Kalar waa marsan kartaa, ha.
Okay, tan saddexaadna waxay tahay sheekhow, waxaan ahay qof xaas eh, marka horena laygama soo wanqalin, marka ani nafsadeeda ma ka wanqali karaa?
May, mar haddaad xaas naqato, qof qaangaar naqatay, waa ma baahnid hadda insha Allah.
Wax wanqal dhan ma u baahni miya?
May, wanqal uma carruurta yar intay qaangaarina wanaagsan.
Laakiin waalidkayga looma haysto ma maanta?
Maya, looma haysto, waajib maaha isaga, waa sunno muakad insha Allah. Nacam, dhinaca kale. Halo.
Halo.
Ha.
Halo.
Halo, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, inaan su-aal diin ku weydiiyaa rabaa.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Telefoonka igala soco, TV-ga dhegeysan.
Haa sheekhow, inaan su-aal ku weydiiyaa rabaa marka.
Haye, qofkaas waa is dhegeys.
Waxaa ninkii i qabo xaajigeyga.
Telefoonkaa dhegeysanaysaa, TV-gaa dhegeysanaysaa, marka waa go'ayaa telefonkaaga. Dhinaca kale, halow, halow.
Maya Sheekh Usli, haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usli, waa gabar Kenya ku nool, Sahraa la dhahaa magacayga. Waxaan rabaa su-aalaan qabaa, su-aalaan ku weydiinaya.
Haye, weyd.
Waxaan rabaa su-aashaan qabaa waxay tahay, qofka markii uu 15 sano cunuga haddii uu gaaro oona weli uusan waxa adii ama gabar ha ahaato oo kaleeta caado aysan ku dhicin, maqaangaar baa noqonaysaa oo masaas dembigeeda ma u qormaya, mase caadada markay ku dhacda kadib uu qofka qaangaaraya?
May, labada waa lagu qaangaaraa. Gabadhaha buluuqooda, calaamada buluuqa oo ay ku qaangaaraan gabdhaha laba calaamo wey. Hadduu dhiig ku dhaco intaa 15 sano la gaarin waa qaangaartay. 15 sano ma sugaysa markaas. Mar haddee 15 sano gaarto, hadduu dhiig ku dhicinna waa qaangaartay.
Qaangaarka waa 15 sano ka bilaabanayaa, soo maha?
Ha.
Waa mahadsantahay. Low rag iyo dumarna waa sidoo kale, soo maaha?
Ha, laakiin ragga ayadana waxay ku xiran tahay ragga hadday shahwo ay keenaan intaa 15 la gaarin waa qaangaarin. Haddii laakiin ay ka imaanin ilaa iyo 15 la suga, 15 hadday gaaran waa qaangaarin iyaga.
Laakiin dumarka 15 ba hadday gaaraan waa diyaar iyo qaangaarkooda.
Waa diyaar waa. Haddii laakiin ka hor iyadoo gaarin 15 oo dhiig ku dhacan waa qaangaartay. Labadaas calaama lagu qaangaaraa.
Haa, waan ku fahmay. Da'da shardi ah soo maha 15-ka ah?
Hadday da tahay 15 waa, laakiin ti calaamad tahay waa kasoo horumari kartaa, laakiin 15 da'da lagu qaangaaraa labada dhinac, wiil iyo gabadh.
Haa, jazaak Allah, jazaak Allah.
Dabcan cinda jamhuur shaaficiyadaan ka hadlaya, markaan ka hadlayo qowl khilaafsan wuu jiraa. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku su'aalo qofka haddii anigoo oo dhar aan xirnayn oo weyse qabo, anigoon dhar xirnayn, haddii anoo weyse qabo laakiin aan dhar maxaan xirnayn, haddii aan cawrada iska taabto, ma salaad ma iga jabaysaa?
Ya. Adoo weyse qabta?
Haa.
Ha, waa jabaysaa, cawrada taabta waa jabaysaa.
Haa, inaa mar kale soo weysaysto waay.
Mar kala soo weysanaysaa.
Haa, su-aasha kale oo
Haddaa ku taabatid calaacasha, weli calaacasha jirkaan kale maaha, calaacasha haddaa ku taabatid.
Haa, gacanta kale haddaan ku taabto calaasha ku taabanini.
Haddaa laakiin jirkaan kale ku taabatid ma jabaysa, maya.
Haa, su-aasha kale ku weydiina waxaa waaye, dukaan grocery ayaan gadaa, marka sigaarna waan gadaa, marka qof ma laga xajisiin karaa?
Nacam, waa laga xajisiin karaa, ha, maadaama xalaal iyo dabcan xaaraannimadiisu waa la isku khilaafsan yahay. Sijaarka inuu karaahi yahay waa xaaraam lidaati, ma xaaraam ligayrihi, waa xaaraam ligayrihi macnaha darar daraaddeeda loo xaaraantimeyey, dhib uu keenayo loo xaaraantimeeyey, oo qolada sigaarka sameey way ku qoraan caafimaadku wuxuu dhimaya. Marka waa ka xajin kartaa insha Allah.
Waa laga xajin karaa, soo maha?
Nacam.
Su-aalahan kugu badi, raaliga ahaw. Marka su-aasha kale ugu dambeysa rab inaan ku weydiiyo waxaa waaye, for example, maqrib aan ku jiray salaada maqribka, marka ama afar ragcac salaad ma casirka camal, ragcadii oo ataxayaadka oo ugu dambeysay tii ku xigtay oo inaa istaagay aheed aan ataxaad anoo ataxaadsanaha arkay, aan xasuustay inaan anoo ataxaadsanayo, laakiin inaa istaag ay ahayd. Marka ataxaadka masii dhamaysanayaa mase waa
May, waa istaagaysaa markaas haddaa soo xasuusatay adoo ataxiyaadka fadhi, istaag, istaag, hadhow kabacdi sujuud sahwi ku dar insha Allah.
Oo sujaajawle lagu dara amaana.
Nacam. Dhinaca kale, halo.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqow, nin gaalo maskiin eh sadaqa ma ku baxdaa?
Waa siin kartaa sadaqaha, waa bixin kartaa haddii uu maskiin yahay waxba haysan, waa siin kartaa sadaqo, laakiin mu'miniinta awla ka ah inaad siisid, laakiin asaga waa siin kartaa.
Waa saxantaa maano.
Zakada keliya loo diiday.
Way baxdaa, way baxdaa hanti
Zakada loo diiday, laakiin zakada loo diiday ma la siinayo asaga, laakiin sadaqa caadi waa la siinaya, waa la siin
Sadaqa ahaan waa siin karaa nin gaal oo waa yeel eh.
Sadaqa ahaan? Sadaqa ahaan waa siin kartaa, ha.
Hay.
Nacam. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Su-aalaan wataa sheekho.
Haye.
Waxaan ahaa hooyo oo qurbaa joogtaan ahaa, marka wiil walaalkay ahaa aan guri ii gaday. May maqashaa sheekh?
Haa, ku maqlaa.
Wiil walaalkay aa lacag u dirsada, guriga ii gaday. Guriga waxaan dhahay kusii noolow, aniga meeshaanaan joogaa beri adiga.
Magacaaga maa ku qorta guriga?
Guriga haa, kole magacaagaa lagugu qoraa la yiri. Qofa isku dhownaho oo fiican oo aan iska warhayno oo aan muxuu ahaaba isku dhownahay oona ila dhashay, ma garan.
Haye.
Marka gurigii waxaa dhacday, hooyo waxaan ahaa oo qurbo iska joogto, marka wadaadkaygii iyo caruurtaygii aan u dalbayo process adiga wadamada Africa meel kamid ahaan keenay. Marka processka igu adkaaday, wadan kaleeta aan usoo guuraayo, marka sida aan ugu helo caruurtii odayga fiisahood, ma garad?
Waa garta.
Marka wax qarash wadan markii lasoo guuraayo, qof cusub oo qofna kaaga warqegin, guri kiro, looyar, wixii lagaa rabo. Marka wixii aan isku xamili, waxaan walaalo shalay wixii anaa gatay, maantana waxaan rabaa inaan wixii ku danaysto. Reerkiina xaggay iga joogaan, biilay iga rabaan, wax walba ay iga rabaan, anigana qof hadda waan ahay, wixii waxaan u baahanahay inaad ii gediye aan maanta aniga aan ku danaysto.
Haye.
Wuxuu igu yiri waxaa leedahay ma lahan gurigan, waxaa iska leh gabadha kula dhalato oo walaasha oo hiblaaye ah.
Soo u dhihi karaa saas? Maxaa keenay gabadha meesha?
Gabadhii aan la hadla, waxaan idhi walaali xoolahaas anaa lahaa, wiilka walaalkay anaa u dhiibay, waad ogeedeen, markhaatiyaa ka aheedeen, arrinkaa la sheegaya maxay tahay?
Haye.
Waxay itiri gurigaas anaa lugta kaa saar, mana heli, ma fahamti?
Mee ku tiri?
Haa, mana heli doontid ay tiri. Hooyaa joogta, arrinkiiaan hooyo u bandhiga, hooyo waxay tiri iska daa gurigaas.
Ani ma fahmin.
Waa sheeg, war ma maqlaayaan, ka har.
Wallahi hadda dad inay wax dhacaan rabaan ma aqaan su-aasha ka wadid waxa uu weydiinaya dadka. Ninka nin xooloo lahayn oo adiga lacagaa u dhiibatay inuu yidhaha walaashaa iskale, haddii aad su-aasha wax ka tegayn ama wax ilowsanayn, oo haddana gabadhi walaasha intay dhihi lahayd aniga war waxaan lahayn xooladeedu ma rabay aan ha isoo nabin, intay ku dhihi lahayd wiilka ay tiri haddana anaa iskale, waa mushkilo waaye. Marka waxaa ku banaan maxkamadahana ka maadaama magacaaga dhul ku qoran yahay, magacaaga ka dacwo maxkamadaha, waa helaysaa dhulkaaga insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, shirkad dukaan shirkad lagu yahay, macnihi qofka ka shaqeynaya deyn hadduu qaato oo marka la xisaabtamayo deynta sheego, deyntaa ma la sakeynaya mise?
Qofka ka shaqaynaya laftigiisa oo shirkadda ka shaqaynaya deen qaatay.
Ma shirkadda uu ka mid yahay, macnihi waxbaa ugu jira, waa dad baa wax isku darsan, laakiin isagaa shaqeeya.
Asaa shaqeeya, mushaarkii uu qaadanayo, marka lacag kaluu sii qabo shirkada waana u qaatay, dadka dhan waa u sheegay sooma dadka shirkada.
Ha, macnihii shirkadda deyn uu ka qaatay, deynta uu isku qoray, marka markii sekada la bixinayo deyntiisi miyaa la sakeynaya mise deyntiisa waxba la sakeyn maayo?
May, deyntiisa waa ninka hadduu waxaa laga keenaya shirkadda lacagteeda waa laga soo saaray deynta lacag gaar ay noqotay hadda laga soo baxshay, maadaama laga soo baxshay asaa qaatay.
Ninkan
Haddii sanad kasoo wareego uu hayo zaka waa bixinaya. Haddii asaga oo isticmaalintaa sanad la gaarinne zaka lagama rabo. Haddii dad kale ka deensadeen deen ku maqan tahay, ee su-aasha ay tahay nin deen lagu leeyahay caam ahaan, haddaa ula jeed nin deen lagu leeyahay zaka ma bixina, deyntiisay ku xiran tahay. Haddii deen uu helaya ay tahay ama nin lacagtiisa deen kaga maqan aan leeyahay, nin lacagtiisa deen kaga maqan tahay Zaki ma bixinaya? Ha, waa bixinaya hadduu hubo inuu zakada ka helayo. Qofka uu siiyey hadduu hubo inuu ka helayo waa kasii bixinaya. Hadduu laakiin inuu ka helayn og yahay, dib uu dhigaa taas. Kolleyta markuu lasoo siiyo ee deynta shirkadda kusoo naqdiya iska bixinaysa.
Hay, insha Allah sheekh, mahadsantahay.
Nacam, dhinaca kale. Alo.
Sheikh, anigaa kusoo noqdo oo iga go'ay.
Ha, su-aasha ha dheereen, dad badanaa saf ku jira, soo koob insha Allah. Aniga su jawaab koobana ku siiyey.
Haye sheikho, jazaaka Allahu khayr. Waxaan ku dhahay wiil walaalkeena wuxuu yiri lacagtii lacaguu isiiyey, intaana waan kuu cafiyo yiri, intaana maxaa danahaaga markaad dhamaysatay iisoo celi. Kadib wixii oo asaga waa siiyey, in yaraa igu dhineed, wuxuu yiri wixii waa kuu cafiyey, haddana wuxuu yiri wixii waa kaa rabaa igu yiri. Marka sheekadana sheeko dheeraa soo koobaa isiri, marka ajir Allah kaa siiyo. Intaas waa marka ma dacwoon karaa? Teeda kale salaada markaan tukado sujuudan ku inkaaraa, wax dembi maa iga soo gaarayo?
Ma ha ku inkaarin walaalkaa lacag, ha u inkaarin. Xaqiiqatan ma fiicno ninka walaal ah lacag inaa u inkaartid oo ajira ku helaysaa. Asaga hadda waxaa ii sheegtay arrin cusub aa kusoo kordhisay sidaa ii muuqato. Waxaa tiri guriguu ku diidi, laakiin wuxuu ku yiri hawshaaga carruurtaada waxaa ku keensan lacag anaa ku siinayo. Lacagtii ku siiyey oo hawsh ku qabso ku yiri, deen ahaan oo kuu siiyey, haddana wuxuu ku yiri waa ku cafiyey, haddana waa naqsay, wuxuu yiri kuma cafinin. Go-aankaas saas kale xaqiis waa dhihi kara qofku ma cafinin, hadduu rabo waa ka naqan karyaa. Ma wanaagsan qofka matagiisa camal oo qofka wuxuu bixiyey inuu soo naqsado, siduu nabigu noo sheegay alayhi salatu wasalaam, laakiin xaqiisa sharci ahaan waa ka naqan karyaa, waxa uu qado ahaan ama qaali ahaan waa ka naqan karaa. Marka maxaa u habaaraysaa?
Waxaan sheegaa kuwa guriga iga qaateen, kuwa guriga iga qaateen kuu sheegaa.
May guriga adigoo habaarina dacwo warqad magacaaga soo ku qorna guriga.
Ha.
Dacwo maxkamadaha gey, war la tag, waa helaysaa insha Allah. Dhinaca kale, halow halow. Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fiir sheekho.
Ha.
Waxaan ku weydiinayaa qof oo soon laba sano soo luu lahaay oo soon kale ku dul imaaday.
Ha.
Maxaa dhihi?
Muxuu ugu lahaa 2 sano? Maxay iskugu gaartay marka hore?
Ya.
Sababta 2 sano lagu yeeshay maxay ahayd?
Micnaa ma soomin.
Cudur daar maa jirin, base waa kasal iyo kaslaan iyo caajisnimo uu soomi waay?
Maya, kas aame marna umula kusoo aaday, marna waa iska xanuunsanaayay, balax ka dhaba.
Waaba sooma, soonka waa laga rabaa, kafaarana waa laga rabaa. Haddii soonka kale uu kusoo gaaray iyadoo gudi karta oo soonka kale ku yimaada, kafaaradii soonka hore waa laga rabaa, qaladaasna waa laga rabaa. Labadaas sana waa soo qalaynaysaa, so waa 60 maalmood, 60kaas maalmood waa laga rabaa. Naam, qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halo halo. Ha, TV-ga iska gaabi.
Salaam.
TV-ga cod baa maqlaya.
Iska gaabi. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaad moodaa taleefon TV-ga daawanaya qoladaas. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, su-aalaan qabaa. Waxaan ahay nin xaas leh, marka xaaska ma tukato, dhowr jeerna waan la hadlay, waan u sheegay, dhowr jeer baan u nasteexeeyey, marka way xoogaa markay bilowdo markaba way iska daynaysaa. Marka maxaan samayn karaa, sheekh?
Ka wad, kuwad wacdiga iyo waanada iyo kuwad, ha ka daalin insha Allah.
Laakiin haddii ay marar badan, hadda waan muddo dheer baan wada joognay, marka marar badan baan maaragtay aan aad u dhibsadaa moogtay qof weyn oo aan tukanayn marka.
Hadda xaqa u leedahay inaad dhibsatid marka, laakiin go-aankaas aduu ku yeela, aniga inaan iska fur ku iraa maa doonaysaa? Go-aanka adaa iskale.
Maya, macnaha dee qofkaasoo kale inaa la sii noolaatid oo kale.
Hadda go-aankaas adaa iskale, waxaad dhibsatid qofka hadduu dhibsado ama salaad ha ku wax lagu dhibsado salaada ugu fiican, laakiin go-aanka ah inaad ka daalin oo aniga wax taladan kusin waxa weeye waanisaa oo markaas asaas ku wadaa. Haddaad gara weysa, marka go-aankaada adaa iskale, cid kaloo la weydiinayo malaha.
Waa mahadsantahay.
Nacam, dhinaca kale, halow halow.
Haa walaal.
Ha.
Qadka cune.
Ya, waa ku maqlaa, waa ka go' qofkaas. Dhinaca kale.
شيخنا السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhuna Maxamed Cabdullaahi aa layidhahaa, waxaan joogaa Jarmalkan kasoo hadlayaa.
Waa
Waxaan ku kitaabka Jaamac markii qof xil loo dhaariyay oo kitaab Jaamac oo gacanta oo saaro oo yidhaahdo waxaa igu wallaahi ah, waxaa igu bilaahi ah, waxaa igu tallaahi ah inaan dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda aan difaaco, markuu ku dhaarto oona wixii sameey waayo dad kale oo jaajuus ama wax u naqayo, maxaa dembi iga soo gaari kara, sheekhuna?
Dembi weyna kaa soo gaaraya. Bal waa waxa wareerinaya dhaarta saas wey. Dhaarta khatarteed leeda, dadku waa iska sahalsadaan. Magaca Ilaahay inaad ku dhaaratid, aad tidhahda ama waddana difaaca, oo hadhow aad meesha qabiilkaaga keensatid, oo aad nin qabyaalad ummaddii wixii ka dhexeeyay in aad rabtid inaad qolo kaliya inay qaadato, ama kooxdaada ama xisbigaaga, ama aad rabtid xildhibaan aad taho, aad wixii aad ku dhaaratay aad ka bixinin. Waa waxa hadda haysto wey. Nin sheekha hadda ka hor nin buu u yimid aa la yidhi, wuxuu ku yidhi: "Sheekhu, ninka dhaarta haysta maxaa lagu gartaa? Dhaarta inay ku qabatay maxaa lagu gartaa?" Sheekha markuu su-aasha intuu ka fikirayay, ninka waas celi waayo, garabku ka dharbaax sheekha. Markaasu wuxuu ku yidhi: "War ii sheeg sheekh, maxay tahay haddayba ku haysaa war dhaarta adiga horey usu dhaaratay?" Hadda kuwaan waa aragnaa, xildhibaanadan iyo kuwaan madaxda raadinaya dhanba dhaartaa haysa, waxay la wareerayaan maanta inay la fadhi laayihiin, dhaartay hore usoo dhaarteena hayso. Marka khatarteeda leedahay, marka iyagana waa halaagsamaya, anagana waan halaagayaan, dhibkeeda leedahay. War dhaarta ku degdegina oo laaluusha ku qaadanina, oo waxaad qaabateen Ilaahay beri hortegaysaan. Imise madaxa dhimatay, imise xildhibaana dhintay. Anaga waan nigu markhaati furayn aan anii gaarsiina keliya. Ittaqu llah, Ilahay ka cabsada, xal kale male akhi, insha Allah. Baaraka Allahu fiik. Dhinaca kale, halow.
Haa walaal.
Ha.
Su-aal anaa ku weydiin rabaa walaal.
Ha, weydi.
Xaasa aliya qabaa, xaasa ahay. Marka salaada subax ma dukahayo, marka waa isku dhib qabnaa, waa ma iga soo gaaray aniga macnaha.
Nacam, waa su-aasha cagsigeeda. Hadda nin waxaana soo wacay oo ka sheeganaya islaantiisa tukanin, adna hadda waxaa ka sheeganaya odagaaga tukanin. Waani ku dadaal.
Haa, ma salaada kale waa dukaa, waqti kale waa dukaa, laakiin ma dukahayo salaada subax, ma kacaayo, isku duuba uu seexaya.
Ku dadaal adiga. Markaad lacag ka rabtid saa ugu qaadatid waa taqaanaa. Wadaadka sidoo kale, sidoo islaantiisa markuu wax ka raba u qaato uu yaqaanaa. Salaada ku dadaal inaa ku daas. Haddaad aad kari weysid, go-aankaada askale. Marka shareecada kuma dhehayso la joog, kuma dhehayso. Adiga go-aanka qaada. Haddii la joog aad ka tagtid ee ku qaadato, go-aankaas adaa iskale. Laakiin ku dadaal inaad markaas salaadaas ugu duceey, kici, ha ka harin. Maxaa anaga mushkiladana hayso waxay tahay dhan labada ragga iyo dumarkaba. Islaanta wuxuu leeyahay: "War tuko, tuko, haye," dhaha, haddana beri u quslaa, haddana heshiisay yihiin, haddana salaad way ka tegaysaa, haddana wuxuu leeyahay: "Naam, salaada ma tukan miya?" Meeshuu kasoo bilaaba. Ama markii lees qabsado, arrin leesku qabsado, ay asaga wax ku qabsato, dhaha: "Adib salaad ma tukatid," tii hore soo nooleyna. Islaanta sidoo kale idan odaygeeda markuu marsuufka siinayo oo ilmaha iskuulka u geynayo, salaadiisii iyo inay ka hadlaan, waxba isku khilaafayaan, "Sheekh, wadaadka ma tukaday," ku leedahay. Marka waa khatar, waa masalada qoyska masale khatar wey. Go-aanka qofka asaga inuu qaato la rabaa. Waxa Ilaahay ugu dhawaatida ka rajaysan waa helaysaa. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu maqraj. Ilahay ninka u ka baqo, haddaad Ilaahay u baridid oo ninkaaga aad jeceshahay oo aad rabtid inuu ku salaad Ilahay kusoo hanuuniyo, in cadaaba ka badbaadinaysaa, oo aad dadaalkiina awoodid, oo maalin kasta aad salaada xasuusinayso oo adiga aad kicinayso. Nabiga alayhi salam u duceeyey, raxima Allahu, wuxuu u duceeyey nin dadka isqabo. Nabiga alayhi salam soo ugu duceeyey, qof ugu duceeyey male. Wuxuu leeyahay: Ilaahay u naxariista nin salaata leel kacay, ma fardig, oo xaaskiisa kiciyey. Waa loo duceeyey, nabiga u duceeyey, raxima Allah, Ilahay ilaha u naxariisto. Cagsigeeda wuxuu yidhi gabar salaata leel kacday oo ninkeeda kicisay, iyadana nabiga u duceeyey. Marka saas in la qaato, laakiin hadday arrinta ay qori qori ku taag ay noqoto, hadda ebelba wax kaleba waa la isku furi lahaaye, in salaada iyo salaad la isku fura fiican oo Ilahay la isku dartiis loo kala tago, wax ka fiican ma laha. Wixii kale oo aan macno ahayn buu dadka waa la tegay. Laakiin go-aankaas qofka iskale, qof shareeco ku dhehaysa ma leh, harda fur ku sheekh ku dhihi karan ma leh, go-aankaas adaa iskale. Qadka telefoonka, halow.
Helo.
Ha.
Sheekh Suuli, waxaan ku weydiinayaa
Ha.
jinaabada sidee looga maydhaa?
Janaabada qubaysaa loogu mayrtaa. Qubayska laakiin waa ka duwan yahay kan caadiga, maxaa yeelay isaga wuxuu leeyahay waa shardi ah jirkaaga dhan waa inay oo biyaha ay gaaraan. Waxaa laga yaaba qubayska kale meelaha qaarkaad jirkaa inaa ka tagta, kan waa inaad gacmarta balse aad deligtaa, aad saas u marmarisaa ayaa iyadana shuruudda kamid ah. Kadibna nijaasadana aad iska suulisaa oo farjiga marka hore aad dhaqdaa, kadibna aad qubays oo aad biyaha jirkaaga, timahaaga, meel kasta, dhagahaaga aad gelinaysid, jirkaaga o dhan inay biyaha gaartaan, cijiyaha, faraha iyo kuwa lugaha isgelgelinaysid, Intay haddii taasaa waajibkaaga dhacaya insha Allah. Waajibaadkeeda intaas waay. Sunan ay leedahay, sunadka haddaa ka tagta dhib ma laha, ajir lay ku helaysaa, laakiin waajibaadka ku dadaal. Jirkaaga aad daliigin ama aad marinin biyo, meel yar hadday ka bannaan tahay oo jirkaaga biyaha ay gaarin, waxay noqonaysaa inaad weli qasriga qabtid, janaabada ay kugu jirto weli. Nacam, dhinaca kale.
Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha ba Universal.
Ha.
Sheekha, waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo.
Ha.
Qof kale ma sheekha waa u jeedaa bay, waa qof kaloo hadlaya.
Hadda TV-ga ujeeda, anigana dhaga maqalkaaga maqloa, hadalka ilaa hadal TV-ga iska dhaaf.
Sax sax sax. Sheekha, su'aal ku weydiino, su'aasha qabo waxay tahay.
Ha ha.
Seendaha leenaha, ma fahmi.
Ya.
Beer aseende.
Ma fahmin waxaa tiri.
Aan leenahay ya.
Maxaa leedihiin?
Beer aseende ahaan ku dhahay.
Ha, beer aseenta, waa garta.
Beerta marka aabaheen wuxuu dhintay 30 sano ka hor.
Ha.
Beertii dhaxal waay, 30 sano ka hor oo dhintay aabaheen.
Waa dhaxal, waa garta.
Dadkii dibadday kala jiraan.
Waa garta.
Aniga dalka jooga iyo dad kale eedo kale asaga qaatay iyo dad badana u baabaahan. Dadkii marka culeys ay saareen waxay leeyihiin markii laysku imaado Allahna gaarsiiyo. Hadda diyaaraan halak aniga markii laysku imaado Ilaahay hana gaarsiiyo. Adiga dad danaysanayo waxa waaye danahooda markay soo gaaraan raba inay u imaadaan.
Lama sugayo.
Marka dadkaas dembi ma ku socdaa?
Waa ku socdaa, ha.
Tabcaayana soo noqonaa, maadaama dadkii aan heshiis lagu ahayn oo dad badan ay ka xun yihiin oo aan la ogoleen in laysku waco, qof walba xaqeeda la siiyo. Anigana waxaa ahay shaksi ka mid ah, mar walbana waxaan kala hadlaa in xaqaas lagu kala baxo oon ku waaniyaa, waana igu soo horjeestaan.
Waa adaa ku saxan, waana dimbaabayaan dadka raba dhaxalka dhib u dhigaan. Dhaxalka waa khatar, ikhwaani. Ilaahi subxana wa tacaala qaybiyey oo
Anigana waa ku waaniyaa. Magacayga Axmed Maxamed Sibriyaal dhahaa shiikow. Waa ku waaniyaa, dhowr jeer hataa igu xireen, xabsi igu geliyeen. Marka aakhiradooda dembi ma ku socdaa mise dadkaas Cuquba?
Waa ku socdaa, waa ku socdaa, nacam. Macnaha xaqdadow xabiseen, xaqdadow ay xabiseen qofka xaqdadow. Walidaalika Ilahay hadday salaad kasta tukanayaan, hadday sadaqa kasta la baxaan, xaqaas ilaa ay ka bixiyaan, Ilaahay subxana wa tacaala khiyaamaha waa loo haastaa. Yaas u ballan qaaday markay sug dhahayaan, marka waxyar isug akhi, markay dhahayaan hanala sugaya, u ballan qaaday inay geeriyoon karaan, ma ogsoon yihiin caaw inay ka bixi karto. War xaqa maadaama ay xuquuq badan ku jirto beertaas, nin kastoo dib u dhigo oo yidhaaha aniga maqa diyaar ma ihi, hadhow gadaalaa laga qaybin doonaa, ninka yidhaaha ogow xaqdadoo xayiray, xaqaas oo xayiran Ilahay qiyaamaha waa haystaa, meel uga fakanayo ma laha. War xuquuqda gudow, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisuu noogu sheegay, wuxuu ku leeyahay: war midkiin hadda xaqa dadu haska bixiyo inta maalinta yowm alqiyaama, maalin an yowma laa yanfacu maalun walaa bunuuna imaanayso. Marka khataray ku jiraan dadka xaqa dib u dhigayo. Laba xaaligay ka suurooda inay yidhaaheen waa qaybinaynaa beerta, yaa la gedin, beerta hala qiimeeyo, meeqaa la yiri? 100,000 aa la yiri, 100,000 hala qaybiyo, adi meeqaa ku soo aado? 30, 20, 10. Markaas nin kasta marka anaa ka gadanaya yidhaaho, asaga hala wareego, dadka lacagtooda ha siiyo. Markaas weligiis ha sugo, ilmihiisa u dhaxlaayo. Laakiin beer dhaxal leh oo milkiga xaq oo isaga u lahayn, oo xaqaas mushtarak u yahay ummaddan, carruur oo aabaha ka tegay ay mushtarak ay ku yihiin, in asaga loo xabiso, hadhow way qaaloobaysaa iyo lacag fiican aan ku helaynaa iyo Ilaahay waa u haastaa qofkaas ha ogaado. Dad badanaa saas u xayiro dhaxalka, hadhow way dhintaan, ilmahooda isqabsada. Dembiga maxaa isku gelinaysa? Xoolaa lahayn waaye, Ilaahay yaa sahal kugu soo geliyey, dhaxalay kugu soo gashay, nin kasta xaqiisa sii, ha xayrin. Haddaa lacag leedahna gada adiga, aniga igu soo wareejiyi dheh, dadka fasax. Xuquuq Ilaahay subxana wa tacaala ma cafiyo. Hadday taan ka hadlayno wey, ninkaas dhaxalka celinayo waxaa laga yaabaa beri inuu salaadiisa uu fiican tahay, soonkiisa, xaqdaduuna uu ku fadhiya cule beertaa lama dhaxlayo. Maxaa dhacay? Aabahe taariikhdiisa wey, ay taariikh Ilaahay qaybiyo dhaxalka. Hadduu qofka dhinto inuu dhaxalka la qaybiyo, ma adiga taariikhdaa sheegaysa maxay tahay? Magaca haddaa magaca ratid gad adiga, magaca adoogaa ku hay, magaca u hay, u xafid maalka adoogaa, laakiin ha ku khasbin dadka inay guriga aan la gedin ama aan la qaybin, ha ku khasbin. Nasal Allah salaamata alcaafiya. Dhinaca kale, halow.
Alo.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay su'aal baan qabaa oo ah salaatuleylka ma la qalayn karaa?
Ya.
Salaatuleylka ma la qalayn karaa, sheekh?
Waa hadday daa'im ay tahay waa la qalayn karaa, laakiin witrka waa laga tegayaa, hal ragca lagu daraya. Salaata leilka waa la qalayn karaa qofka caado u ahaan jirta tukan jiray.
Habeenkaas hadday hurdo la tagto, mathalan hadduu 13 ragca tuku jiray, maalintii wuxuu tukanaya 14 ragca, laba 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 laba, macnaha witrka maalin lama tukado asaga. Laakiin Nacam, halo, qofkaas Waa ka go-an filaya qofkaas isagana.
Marxaba. Halo, halo, halo.
Dhinaca kale, halo, halo, halo.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum, Sheekh Cusmaan.
وعليكم السلام ورحمة الله شيخ عمر.
Hay, ma dhamaadi?
May, waa socoyaa weli.
Ya?
Maya.
Waa socdaa miya?
Ha.
Ha, su'aalaan qaba aniga.
Haye.
Maan soo shalay maanta mobela qaarkii gabar oo Soomaali joogo oo Xaliima la dhexay. Maxaa dhexaya? Waxaa waaye Cadan iyo Haawa goona goona la cumi, waxaas ma jiro, nin rag iyo dumar isku halle waaye, uluma dad ma sheegi, maxaa waaye waxaa inta ka imaadi.
May, waa ka naqatay, waa ka naqatay, ma dhegeysat, waa ka naqatay tan, ma dhegeysat adig.
Haddii ka naqato maxaa tara?
May, waa tara qofka, qof hadduu gaf ka dhaco, Ilaahay subxana watacaala in loo laabto wax fiican waa dhihin. Muxuu tara, Sheekh Cumar? Waa ka naqatay, Ilahay ka aqbala insha Allah. Walidaalika anaga halkan waxaa nooga banaan kale inaan dhahno qur'aan, qofka diinta aqaanin waxaa rabaa diinta inay warsato. Horta ma dhahayno, ma gaalaynayno ama soo toobakeen, oo naseexo yaray u baahneed in si gaar loogu naseexeeyo oo la yidhaaho arrin aad taqaanin. Qofka wuxuu ka hadla, fiiri, markuu nin dhakhtar ah oo isbitaal ku takhasusay ama caafimaadka bartay ama nin injineer guryaha dhiso, hadduu nin yidhaha guriga intuusan ku qallucan yahay, dadka dhan ku xanaaqayaan. Haddii uu nin yidhaha daawadaas qaado, war dhakhtar ma taha, daawo maxay u qortaa la dhahaa. Cilmiga shareecadan saas wey, dadaa bartay, culamaa baratay. Fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Qofku inuu wax weydiiyo qasab maaha, qofku inuu wax yaqaano waa ka jaahilan kanan kara. Marka inuu waxyaabaha thawaabita ah ama oo ay muslimiinta ay isku waafaqsan, wixii la isku khilaafi kara gaar weeye. Hadday iyada cilmi u leedahay, marka in masalada khilaaf leedahayna dhinac kale waa iyada, markaas ha ka doodabo. Oo masaa'il waxaa jira laga doodi karo. Qofka markuu cilmi leeyahay wuxuu dhihi karaa aniga meeshaasaa ka keensaday, laakiin maqaamka iyo maqaalka iyo markaa fiirisid qofka iidan see sheegta, marka dambaba qofkaas waxay jaahil ka ahayd. Qofka jaahilka waxuu ku yahay in khaasatan dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war diintiina waana karaamaysay, diintiina anaga istus iyo qof kale abaal kagama rabtaan, godkaasaa berigalaysaan oo Ilaahay subxana wa tacala u dhowaanaysaan. Diintiina barta, yaa nilaga xigsanan diinta oo dad kale yini wax nii sheegin, idinka barta diinta. Asxaabta saxaabiyaadka ayuu waaweynay diinta barteen. Marka jaana sii diinta, ama inaad aad totoreysa naqatidu ama aad cilmigan maadiga ku soo takhasustay oo hadhow haddaa rabtid arrimaha diinta inaad gashid dhib wey. Sida aniga u geli karin arrin dakhtar iyo ali injineer aan u geli karin, waxaa laga doonaya qofka cala alaqal akhlaaqiyan inuu wuxuu aqaanin inuu ka hadlo. Masalada kale ugu muhiimsan waxay tahay, waxaad moodaa dumarkeen reer galbeedka hoos ka riixayo oo maanta dhan waxay dhahayaan xuquuqaan iga maqan, xuquuqaan iga maqan. Nacam, way jiraan Soomaalida inay rag dumarka ay qaarkood ay dulmineen, laakiin diinta ma dulminin. Soomaalida dulmisay. Wixii diin ahna diyaara loo yahay in loo sharxo, ee xaqooda loo sheego oo la siiyo, cidna ay ka dhixi karin. Laakiin ayagana waxaa laga rabaa ta'adubka iyo xushmadii iyo waana leeyihiin gabdhaheena Soomaaliyeed kulligoodba, ma ku tuhmayna inay tallaabo dheereeyaan. Waa laga yaabaa dadkeena dadkan dibadda ka yimid oo qurbaha ku soo barbaaray oo arkay waxbaa ka jira. Qofkaas waxaa leeyahay culamada si ayar ugu naseexeeya, xalaqooyin hala furo gabdhaha baarlamaanka laftigooda waa in loo furaa xalaqa, in loo furaa oo loo sheegaa, wax loo sharxaa, ee culamada ay isku taxaluujisaa. Maxaa yeelay culamada hadday iyagana buurkaas ay koraan oo qof qaldan le ay sugaan, qof qal ku dhacay sidii malaay kalluunka oo siriqda loo dhigay ninku soo dhacaya la fiirinaya, masalada maaha. Dadkan waana la weydiinaya, wax ma la baray, ma la yeelay, aana la weydiinaya. Marka ayaga naftooda in seminaar loo furo oo diinta loo sheego, oo markay gaalada seminaaradooda ka soo baxaan ay waxay gaalada ku soo buufi karaan ku soo buufiyaan, anaga inaan dhahno gaalka wuxuu kugu soo buufi kaasna waa sax, kana waa qalad. Maxaa gaalka naftiisa wax sax uu sheegi karaa, ma aha in wax kasta uu keena in la diido, in la dhaho waxaasna waa qalad, waxaana waa sax. Hada huwa asl doorkeena. Marka inay ahaano dad le qalad raadinayo culamo ah oo markii qalad la sheego aanaan xuraas diinta aan ahan, diinta intaa xaaris naqan waxay rabtaa inaad daaci ay naqatid, dadka gaarsiisa. Maxaa yeele qofka maalka inaa la yeelatid ilaalin kartaa, soo ma? Ninka xaariska ah oo wax ilaalinayo maal maqaasiin eber ma ilaalin kartaa adi? Maya. Laakiin maqaasiinka markuu maalka ugu jiro waxaa leedahay xaaris ah, aniga waa ilaalaha cid ku soo gudubta. Laakiin markuu faadi uu ku yahay maqaasiinka cid kasta wax ku shubanayso, adna meel la taaganta anaa xaaris ah ilaalina haddaad tiraahid, dhibkeeda leedahay nasalaasa. Marka qaladada iska jira, waa la dadaalay, alxamdulilah. Waxaana ku fiican yihiin, waxa ugu muhiimsan maanta aad lagu fara waxay tahay qofka qaldamo inuu qaladkiisa ka soo noqonayo. Waxaa waa qof suldo lagu leeyahay malaha, Ilahay qofka toobada ku leh, laa culamaa ku lehen walaa aan hebela ku lehen, inuu laakiin markii wax loo sheegay inuu garto waa wax weyn, wax weyn waay. Marka inaanna laga dhigin Dad diinta dad ilaalinaya iyo dad laga ilaalinaya ma nihin. Soomaalida 100% muslim waay, diintan waa isla ilaalsanaynaa, taas waa asalka. Ilaahay xaqana tus dhammaanteen. Qadka telefoonka dhinaca kale, halow.
Jazaak Allah sheekh.
Baarak Allah fiik sheekh Cumar. Halow.
Haa.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, sheekhow, su-aalaan qabaa.
Haye.
Qof betel dhintay ama waalidkay ahaadaan, qof kasta ha ahaadee, qulwalle saddex xabo, saddex qulwallaa ma u akrin karaa? Saddex suura oo qulwallaa.
Waa u akri kartaa, ha. Waa jira laba qool, masalada khilaaf ay leedahay.
Saddex.
Aniga waxaan rajixiya qoolka dhahaya waa akri kartaa. Xadiisna waa jiraa dhahay 10 qul wala, xataa 11 waa witrka, laakiin 10 qul wala waa xadiis waa jiraa oo sanadkiisa wax laga sheegay, laakiin macnihiisa sax yahay. Marka asalkana qofka qur'aan inuu gaarayo waan sheegnay, culamada qaar isku khilaafsan, waana gaaraya insha Allah. Maxaa yeelay xadiiskii oo labada qof oo qabriga lagu cadaabayo nabiga alayhi salatu wasalaam ayaa loo soo deliisadaa, uu yidhi inahumaa law yucadabaani wamaa yucadabaan bikabiiri. Markuu yidhi marka dambe nabiga alayhi warqada soo qaada, caleen qoyan uu ka saaro, wuxuu yidhi intay maxay caleemaha waa tasbiixsadaan. Marka saasuu leeyahay Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh, wuxuu leeyahay geed jamaad ah tasbiixiisii haddii qof god ku jiro lagu qof bini aadam oo Ilahay karaamay qur-aanka u akhriyay, fama baala inuu gaarayo. Marka aniga qolkaasaan rajixiya, laakiin masalada waa iska masala khilaafi insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow. Waxaan filayaa qadkaas asaga waa go-an filayaa. Dhinaca kale aan fiirinayna haddana. Halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaama dhammaan Universal TV.
Baaraka Allah fiik.
Sheekho, waxaan rabaa salaadaha faradka ee dhexdooda sujuudda markaan ku jiro af Soomaali ma ku duceysan karaa?
Niyadina ka akhrisida ku wanaagsan. Waa masaladaas nafteeda masale khilaafi wey, laakiin waxaa wanaagsan qofka inuu niyadda ka akhriyo. Af Soomaaliga aduu niyadka akhrina, aduu niyadka akhrina waa ka hadli kartaa, niyad waa ka hadli kartaa, ma waxaa rabtaa ku weydi kartaa. Nacam, saas yeel insha Allah. Dhinaca kale waxaan filaya qofkaas waa ka go'ay asagana. Dhinaca kale aadayna haddana mar kale. Halow.
السلام عليكم شيخ.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, su'aal yar aan rabay inaan ku weydiiyo iskaraalaha. Waxaa rabay sheekhu, meel maxaa ka shaqeeya maqaasiin weyn oo alaabo marka ilaa markiis badanaa waxaa yara qalqiil iga gasho salaatul marqib.
Haye.
Marna waa baxaa, waxaa dhaha masquulna aadaa, waa ka gaaraa, marna ilaa markiis kama gaarayo, gadaala ka dukadaa. Marka maxaa samayn karaa?
Mar Salaada maxaa tiri, marna gadaala ka tukadaa?
Ha, oo sababtoo isla markaas kama gaarayo, anoo shaqaynayo soo gashaa.
Maxay tahay salaadaas?
Waa salaatul marqib bes.
Salaat maqrib waxay jirtaa ilaa salaata cishaha laga adimaya, waa jirtaa, la soco.
Waa ogahay, laakiin ilaa markiis shanta waxaa leeyahay maxay
Ayib, macnaha cisho intuu soo gaarina tukataa maqrib sooma calaa ayati xaal intuu gelin cisho.
Ha.
Ha, waa fiican tahay, waa tukan kartaa insha Allah.
Okay.
Dhib
Waa maasan. Hay, salaam.
Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go-an filaya asaga. Qofka markuu hadlayo waxaa wanaagsan telefoonka inuu ka dhegeysto oo TV ka fogaado. Maxaa yeele markaad telefoonka u dhawaatid ama dhegeysanaysa TV-ga ma ismaqleyno. Dhinaca telefoonka, halow, halow. Qofkaas waa aamusan yahan filaya asagana. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha, halow. Isagana waa ka go-an malaynaya. Dhinaca kale, halow, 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 halow. Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Qofkaas asagana waa ka go'ay. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, su'aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Waxaa jirta nin saaxiibkeeya, maxaa la yidhahdaa, habeenkii markuu intuusa seexan ayuu nijaas yar isku arkay. Wuxuu siri subaxii aad ka daahiri doontaa. Subaxii salaatuleyl uu kacay, waa iska tukaday, salaad subaxuu tukaday. Markuu salaad subaxii ka baxay ayuu soo xasuustay inuu uusan nijaas u qabin. Marka salaada ma lasoo qalaynaa mise waa sidii ansax u tahay?
Salaatu leyl ma soo qalayna ma salaat fajar? Muxuu tukaday?
Fajarkii iyo labada waa isku wada qabtay. Salaatuleyl tukaday, waa wardigiisu iska akriyay, salaad subax haddana aaday, waa soo tukaday sunadiis wixiisay. Markuu dhamaystay kabacdi uu soo xasuustay inuu, maxaa la yidhahdaa, nijaaso ay jirtay.
Macnaha salaad subax waa jirtay markaas oo soo xasuusanay.
Waa wuxuu u fadhiyeyba, maxaa la yihahdaa, wuxuu u fadhiyey wardi u fadhiyey.
Ha, haddii salaad subax jirta waa soo celinaya salaada. Salaada haddii qofka uu dhar nijaasa ku tukado ama asoo nijaas ah oo weyse qabin uu tukado, salaadaas haddee waqtigeeda weli taagan yahay waa soo celinaya salaada, waa baxayaa dharkii ama wixii iska soo siibaya nijaasta, salaada ku celinaya. Hadduu laakiin salaadaas waqtigeeda uu tagay, mathalan salaadii duhur ayuu dhar najaaso ku tukaday, marka casirka markii la tukado soo xasuusto duhurka daay inuu dharku ku tukado nijaas ahayn, ma soo celinaya. Markaa salaadaas waa u jirtaa insha Allah. Laakiin midda aan talada siinay, hadduu laakiin marka salaadii weli taagan oo soo xasuusto, nijaasadu iska zuulinaya wixii ahaydba, salaaddii waa soo qalayn, waa soo celinaya, salaadda waa taagan tahay weli. Haddii waqtigeeda dhammaado salaada kale ay soo gashana, waxaa ma soo celinayo. Su-aasha marka Allah ka aan rabo dadkana ka waani waxay tahay, war nijaaso dib ha u dhiganina, khaasatan dadka salaadaha tukado, najaasada saas oo camal dhacayso. Hadda habeenuu seexanayo, bal usoo seexanayo nijaasan uu arkay, wuxuu yidhi hadhow waa iska dhaqay, qalad wey inuu ku seexdo. Qofku waa muuminka, waxaa la rabaa isoo Daahir inuu seexdo, maxaa yeele shaydaanka asuu jiifka wuxuu yaabo kaga faa'iidaysto waxaa kamid a inaad najaaso ku seexatid, waa khatarteeda leedahay. Saas daraaddeed najaaso waa weli habeen la seexanaysa inaad tidhi hadhow beri subaxi dhaqa ha dhihin, markaas dhaq nijaasadaas ku seexan. Hadday dhar tahayna nicma lasaan sheegna wey, marka haddii waqtigaas soo xasuusto tuko, marka kalena ha tukan, maxaa yeelay rufica can ummatihi alkhata wanisyaan wama stukrihu calayhi. Ilahi subxana wa tacala waa naga rafacay waxaan ilaawna ismigeeda iyo dembigeeda insha Allah. Dhinaca kale, halow, qofkaas waa ka go-an filaya. Halow, qofkaas waa ka go-ay isagana. Qofku markuu hadlayo, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, ma la hadli karaa?
Ha, asaa kula hadlayo. TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Haye, iga gaabi TV.
Haye.
Waxaan kaa soo wacayaa Kenya, walaal.
Waa garta, weli TV-ga dhegeysanaysa akhti?
Waxaan kaa soo wacayaa Kenya.
Waa garta.
Waxaan diinayaa dowladda Soomaaliya.
Waa garta. Halow, maxaad moodaa gabadhaas codkeeda waa sii gaabto, waa sii go-ay, ma aqaan. Dhinaca kale, qofkaas waa ka go-ay asagana. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaale, waxaa rabo sheekha inaa la ii gudbiyaa oo su-aalo weydiiyo.
Asaa kula hadlaya akhi, telefoonka igala hadla, TV-ga iska ka fogow.
Haye, sheekha, waxaa laba su-aaloodaa qabe.
Tan koowaad.
Waxa weeye, midda koowaad waxa weeye, nin oo aan xoogaa cilmiga saas u aqoonin oo diintana aan saas ugu wanaagsaneyn, haddii uu yani isaga maalin soon ah oo waa beri ah oo xaajiyadiisa macnaha isku tagaan, ninkaas maxaa lagu leeyahay uu ku afuro?
Kafaaro weyn laga rabaa ninkaa, 2 bilood, 2 bilood isku xigto inuu soomo wey.
Hadduusan aqoon u lahayn, uusan xoogaa diintana si fiican u aqoona?
Soonka ku barana, dhib ma leh, waa loo sheegaya. Jahliga fiiri, waxyaabaha awaamirta ah qofka jahli waa jahli laguma cudur daarayo. Nawaahida waa laga yaabaa, nawaahida lagama amarka waa laga yaabaa, laakin nawaahida maya. Wax lagaa reebay cudurdaar ma laha, laakin wixii lagu faray cudurdaar waa lagu heli karaa. Saas daraaddeed waa inuu bixiyaa kafaaradaas.
Waxa weeye, haddii uu nin dhalinyaro oo xoog la uu yahay, ma samayn karaa inuu macnaha 60 macnaha masaakiina uu quudiyo, afuriyo?
Maya. Maya, marka hore hadduu awoodi waayo soonka le waa taas.
Waa kar. Su-aasha labaad waxa weeye, sheekho, waayahan waxaan macnaha social mediaha aan kala soconay, horta aniga waxaan kusugnaa Norway, waxaa social media kala socnay wadaado macnaha isheeg ee magaalada Muqdisho quraan saar la yihahdo oo diniyo iyo waxyaaba la hadlayo, qofkaasoo indho la intuu u yimaado la hadlo, qofkii indhihii macnaha ay u furmayaan. Culamo ka waaweynna waa naqaanay oo way joogi jireen arrimahaasna, kuma aan arki jirin in ayagoo macnaha awood ula ama sameynaya. Maxay yihiin marka macnaha culamadaas? Ma xoogaa macnaha dii cilmigaas kale cusub muxuu yahay?
Wallahi iga inaa weydiisid ma ficna su-aashaas, cilmiga ay soo kordhiyeen iga maa weydiisid, maa raadisid telefoonada.
Cilmi jira oo diin sax horta ma tahay oo nin cilmi leh oo
Maya, quraan in la saaro, quraan in la saaro waa bannaan tahay oo wax hadda diidayo mala quraan in la saaro, laakiin waxa ay sheegaysid ninka keenaa la warsanaa, jini ninka keenaa bixiy ma maqashay?
Sax.
Ayaga weydi marka taas insha Allah. Dhinaca kale, low, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, khayr allaha ku siiya. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa kitaabka qur-aanka, qofka markuu qur-aanka akhrinayo waa aragta aayado badan oo sujuudaha baa kusoo arooray. Marka qur-aanka akhrinayo sujuudahaas marmar waa ka tagaa isaan kitaabka u haysta, marmar anoon meel ku habboon fadhin, salli ku fadhiyin ma sujuudo. Marmarna markaan asiiba waa sujuudaayo oo aan salliga anoo ku fadhiyo dee qof hagoogano asturan ahay sujuuddii baan la dhacaa. Marka ma laasim baa sujuudu mase laasim ma ahan?
Ayib, laazim ma aha, laakiin talaan ku siinayaa markaad bas ama meel aad joogtid aad ku sujuudi karin, qoorta lala raaraciya, shardi maa madaxa dhulka inaad dhigtid, imaa la sameeyaa. Adigu qur-aankaaga akhrinayo, haddii meel sujuud kugu timaado aan aad sujuudi karinne, waa qoortaa raaracinaysaa kaliya wax sujuudahay, kadib haddana aayaddaada hor usii wadanaysaa. Haddaad meel la sujuudi karaa fadhidin, waa sujuudaysa, laa ba's insha Allah.
Ha, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Mararkaan iska daaya dembi miyay igu noqonaysaa?
Maya, maya, insha Allah.
Jazaaka Allahu.
Baaraka Allah fiikum. Dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhi miyaa?
Ha.
Sheekho, waxaan ku weydiiyey su-aal baan rabaa inaad iga jaahil saartid.
Haye.
Waxaan nidar baan galay, nidar oo waxaan tidhi waxaan rabaa maalin kasta inaan jis akhristo qur'aana.
Waa gartay.
Marka maxaan ku dhahday, madaxa i xanuunay, indhahiina way inaaqusmeen. Iminka muddo 2 bilood 3 bilood baan waday, marka il baa si yara i noqotay intii aan akrinayay.
Waa gartay.
Maalin bil walba 30-ka jis baan dhamaynayay. Marka sheekhow, maalmaha waan kari waayey, marka bal maxaa samaynayaa? Wax kale ma ku bedeli karaya?
Haddaad
Ma igu qasabay tahay?
Maya, maya, haddaad nadarka qofka gala hadduu fulin waayo, kafaarat alyamiin uu baxaa, dhaarta kafaaradeeda bixi, ama 10 masaakiin wax sii, ama 3 biri soon.
3 ber maantada waan soomanaa, ma niyeyn karayaa?
Waa u niyeyso, ha, nadarka soonkiisa u niyeyso.
Inaan nadarkaa u niyo 3 cisho.
3 cisho.
Maxaan kafaaro bixin karaa oo kalena?
10 masaakiin waxay ay cunaan hal mar waxay ku dhargaan sii insha Allah.
10 masaakiin baan yaan quudiyaa maalin.
Ha.
Shukran, shukran.
Baaraka Allah.
Halo.
Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waxaan su-aalaan qabaa, waxaan ku weydiin lahaa maaragtay marka maaragtay salaada oo kale markaan tukanayo.
Ha.
Marmar baa salaada dhexdeeda marmar baan baxaa maaragtay oo Iyo Mashquul iyo waxaas, markaasaan isna soo celiyaa, markaasaan marmar waxaan fahmi waayay hadhow jamac un inaan iska raaco mooyaane wax aan ilaaliyo waxaan tukaday intay ahayd.
xisaabaad aa gashaa. Xisaabaad aa gashaa. Markaas jamaaca maa ku xiran tahay?
Ya.
Markaas salaad jamaaca tukanaysaa oo imaama leedahay, jamaaca ku xiratay miya?
Jamaaca, ha, aad iyo aad.
Ha, marka waa faa'iidooyinka ay jamaacada leedahay kamid tahay, imaanka kaa xambaaraya, kaas dhib male insha Allah.
Marka jamaacada ku dadaal.
Ha, marka jamaacada ku dadaal insha Allah.
Shukran, shukran.
Nacam. Dhinaca kale, low.
Halo sheekh.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, oo Ottawan kaa soo wacayaa, question baan ku weydiinayaa.
Waa gartay.
Waxaan rabaa salaatuleylka inaan tukado.
Maasha Allah.
Marka salaadii markaan rabaa inaan tukado, waxaan rabaa salaadii fajarka iyo anoo gogashii fadhiya salaadii fajarka inaan ku tukado, ama 20 minute ka hor ama 30 minute ka hor, ka waran?
Wax fiican wey, waa fiican tahay.
Ma fiican tahay?
Ha.
Khayr badan baan kuugu duceeyey.
Baarak dhammaanteen insha Allah.
Ay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah. Dhinaca kale, halow. Halo.
Please hang up and try again.
عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ها شيخ سولي عمر عبد علي واي كونفر افريقيا هذا الله.
ما شاء الله، تفضل أخي.
ها شيخنا.
ها.
Waxaan ku weydiinayaa.
Haye.
Waxaan ku weydiin lahaa niyow dhalinyaro oo ila joogto location ku jirta ayaa su-aal isoo weydiisay. Wadaadka noo waxay yidhi online markuu soo galo marka siyaar rabaa, dukaankooda siyaar kuma gadaan, siyaar rabaa inay bilaabaan.
Sigaarka waan sheegnay, laysa xaaraam cayntiisa xaaraam maaha, laakiin xaaraam lidaatihi maaha, ligayrihi waaye. Marka waa makruuh hadday rabaan xukunkiisa inay ogaadaan, sigaar in laga ganacsado waa makruuh, waa karaahiye waaye. Taas gaarsii insha Allah. Qofkaas waa ka go'amaya asaga. Dhinac kale.
Halow, halow, qoladaas waa sheekaysanaysaa ayaga. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, walaalkay, waa ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik, akhi.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, sheekhuna, cunug yar aan dhalay oo 15 jir ilaa 16 jir ah ayaa shaqo wuxuu ka bilaabay oo xilliga fasaxyada supermarketyada.
Waa garta.
Marka waxaan ka kari waayey inuu iska dhaafo, sababtoo ah supermarketka iyo qamriga iyo meesha oo kaasada lacagta isku meel waaye.
Waa garta.
Marka wuxuu ku leeyahay aniga ma kala saari karo, shaqadaana waa rabaa.
Waa garta. Supermarketka waa weyn yahay, tiilka ma fadhiyaa waxyaabaha oo lacagta?
Ha, kaasada maqalkuu fadhiyaa.
Maya, maqaasadaas hadduu fadhiya qamru qaadaya, qamr hadduu qaadan waa dembi, ma wanaagsana. Kaasada ka bedelo, supermarket ka shaqeey, laakiin meel kale, qayb kale aad dheh.
Wixii miiska la soo saaraan gadaa.
Maya, maya.
Marka waa kala
Arrintaas qayb adiga hadhihin supermarket dhan ka tag hadhihin, laakiin qaybaha kale ha ka shaqeeya supermarket, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Alo.
Ha, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo cumriga iyo caqligaba, Allah ku barakeeyo.
اللهم آمين، جزاك الله خير.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabay maaragtay salaada jimcaha maalinta markuu sheekhu khudbadaynayo, dadka qaarkood baa maaragtay yani nebiga ma lagu salin karaa markuu sheekhu maaragtay nebiga ku saliyo kale, ma laga daba salin karaa mise waad aamusaysaa markuu sheekhu khudbada memberka saaran yahay?
May, wax dikri ah oo salli waa lagu sallin karaa.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Baarak Allah fiik.
Sheekh, midda kale, su-aal kalena waa ku weydiin rabay, yani xagga maaragtay Yurub oo kale marka la joogo, mararka qaarkood waxaa dhacda salaada jimcaha in 12 qof oo kale lagu oogo ama wax ka yar, bal taas salaada may gudmaysaa mise?
Waa gudmaysaa, ha, ilaa iyo saddex wixii ka koreeya, saddex waa lagu tukan karaa salaada jimcaha, insha Allah.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, Allah yubaarak fiik, asalaamu calaykum.
Insha Allah, alaykum salaam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalo.
Tan koowaad.
Su-aasha koowaad waxa weeye, berigii aan dhalinyarada ahaa ee qaangaar gaar oo dhalinyaraha baana in badan salaada tukan jir. Kabacdi salaada imanka waan tukadaa, salaadaha iga tiri ma qalayn karaa? Waxa weeye ma dhamaystiri karaa? Dib ma u qalayn karaa? Su-aali waa taa.
Nacam, qalay insha Allah. Haddaad awoodid inaad qalaysid, inaad qalaysa raajix ku ah, qalay saa u awoodid, usoo qalay saa u awoodid. Halow, qofkaas waa ka go'a. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli, Allah ku xafido, Ilaahay dartiisa ku jeclahay awalan.
Allahu akbar, Ilaahay dartiisa ay jeclaad, ha ku jeclaada akhi, janno firdaws aan ugu kulmiyo, adna Allah ku xafido.
Maasha Allah. Sheekh Usuuli, su-aalaan raba inaan ku weydiiyo. Hooyaday oo dhimatay, kitaabada masxafka oo Qur-aanka kariimka oo kale waqaf ma oga dhigi karaa masaajidadoo kale haddii loo geeyey? Ka waran, sheekhow?
Nacam, waa ugu dhigi karta, wax fiican wey, wax fiicna u samaynaysa, u samey insha Allah, ugey kartaa.
Maasha Allah, Allah ku xafido, Sheekh Usuuli.
Amiin.
Alla dartiisa ku jeclahay.
Ilaahay dartiisa ay Jeclaad, ha ku jeclaada dhammaan inta Ilahay dartiisa noo jeclaa u jecelnahay.
Diintaada.
Ilaahay janno firdowso hanagu kulmiyo. Su-aashaas ugu dambeysay waqtiga gabagaba ah. Wax haddaan qaldan nafteydii iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa astaqfir atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nin madax ah, madaxweyne beenlow ah, madaxweyne beenlow, Ilahay qiyaamaha ma arkayo. Adi dadka ku sacbiyaan, haay ha ku dhahaan, wasiiraa tahay, hogaanka adahay, dadka ummadda wasaaradda beenaa u sheegaysaa, xildhibaanaa tahay, tvdaas oo goraysaa, dadka been u sheegaysaa, halagu arka keliya. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay soo hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya.